Ku duceysto, waxaan dhahay, Ilaah dadka cadowgaa iga qabo. Ma fahante? Laakiin wallaahi Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa. Haddaa aragto qof ista shaqaysanayo, guri ista degan, ista faraxsan, dhibaata aana ku dhaceynin, la imtixaameynin, la dhibaateyneynin, qof Ilaahay uu jecel yahay maba ahanba qoftaas. Laakiin qofta haddii la imtixaamo oo la dhibaateeyo, waa Ilaahay qofkuu jecel yahay. Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa. Been maley, beenaley, been maley, been maley, been maley ma aha walaahi. Walaal, been ma sheegayo. Qoftaan soo qor, naga tag, ana soo qabsanay. Dhaaf sud, qoftaana u jawaabayaay. Biin saar horto, fiiri. Aawo qoftiniyo inaa biin saaraa rabay. Aawo, sud, biin saar qoftaan. Fiiri, markaa leedahay beenley, markaa leedahay beenle, been ma aha, been ma aha. Maxaa la dhahaye? Nebi Ayuub waa la imtixaamay. Ilaahay wuu jeclaa, xanuunuu ku riday, lacagtii hantidii buu ka qaaday, ilmihiibuu caruurtii buu ka qaaday, wuu imtixaamay, musiibaa ku dhacday. Ilaahay markii dambe suu u baryayo waa laga qaaday Nebi Ayuub. Nebi Maxamed sala calayhi wasalam martii oo nebi ahaan loo doortay, nebinimo loo doortay, oo Ilaahay maarata jeclaadoo doortay oo ambita oo Ilaahay Nebi Maxamed u doortay, wuxuu isdhahay Nebi Maxamed sala calayhi wasalam, wuxuu isdhahay dadka dariiqa xunta soo qabo, waani diinta ugu nasteexay buu isdhahay, oo cibaadada ugu yar buu isdhahay. Nebigii sala calayhi wasalam gaaladii oo Madiino joogtay iyo Carabtii dhultooda way ku xanaaqeen. Ilaa Carabta qaar gaalay ahaayeen, way ku xanaaqeen, way tuuriyeeyeen nebigii, waa daqreen, waxay dhaheen Maxamed waa nacnay dhaheen, way dhibaateeyeen nabigeena sala calayhi wasalam. Nebiga tusaliya nebiga kadib xataa candhuufay ku tufi jireen baa maqlay, way tuuriyeyn jireen, way dadaqri jireen. Waxaan ku dhahay nebiga wasta sabri jiray. Waxaan ku dhahay Nabi Maxamed sal alayhi wasalam Ilaahay baa martii dambe usoo waxyoodoo dhahay, waxaan dhan dhulta maku malaasnaa? Dadkaan ku dhibaateynayo ma dhibaateeyaa? Dhulta maku malaasaa? La imtixaamay oo nebiyadeeni maarata sal alayhi wasalam ugu dambeeyey, nebiyadii calayhi salaatu wasalaam, nebiyadii hore, nebigii malayga oo malayga calooshiisii talay, magaciisa maqaan, soo qora. Sulaymaan muu ahaa nebiga aaway oo caloosha malayga talay oo lagu imtixaamay oo Ilaahay intuu dhahay Qur-aan buu akhristaa la, markii dambe caloosha malayga waa laga saaray nebigaas. Nuux, haa, Nuux maaha, Nuux maaha. Nuux qomtiisa waa la halaagay, waa la halaagay Nuux. Nuux, nebi Nuux maaha, Nuux kaloo ahaa. No, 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 nebi Nuux maaha. Malayga calooshiisa nebigii talay Nuux maaha, Huud, Huud buu ahaa baa la dhahoobaa. Haa, Huud buu ahaa. Yooni miya? Nebi Sulaymaan miya? Adiga nebiyadii inta badan waa la imtixaamay. Nebi Yacquub, Ayuub baa la imtixaamay, nebiyo badan baa la imtixaamay. Nebi Ibraahim baa la imtixaamay oo holac lagu dhex riday asoo maarata adduunta joogo. Holaci Ilaahay Qur-aan buu akhrista, waa laga soo saaray. Waxaan ku dhahay dab baa la tusay xanuunkiisa. Nebiyadii oo dhan baa la imtixaamay. Bal ka hor nebiyada Ilaahay muxuu ka jeclaa? Ilaa waaba dadkii ugu dhawaayey waa la imtixaamay Ilaahay. Marka ani maalin walba waxaa u ooyaa, u dhibaataysana, waxaa waaye oo la imtixaamayo oo gaaladii taleefonka iga aruursanayaan, oo maalin walbaa u ooyayo, oo maalin walbaba dhibaatadan ay ugu dhacdaa idintuu hor istaagayo. Walaal, Ilaahay qofkuu jecel yahay wuu imtixaamaa. Ani saa aaminsanaha waa haddii lagu imtixaamo Ilaahay waa ku jecelyahay. Calaamado muujinayo waa inuu Ilaahay ku jecelyahay. Haddaa uyso, hantidaadii lagaa qaado, taleefontaadii xoog lagaaga qaado, Ilaahay waa ku jecel yahay. Oo maalin walba adoo waxba sameyn, wax oo weyn aadna sameynin, dad le iscayseen, adii lagu dhibaateynayo, Ilaahay waa ku jecel yahay. Ilaahay waa bitaasuu ku imtixaama, wuu awoodaa dadkan xaasidkaasi noolyihiin inuu ku nooleeyo, taleefontaada aan lagaa qaadin, iska baashaashid, lacagtaa, Ilaahay wuu awoodaa. Laakiin muxuu ku imtixaamayaa? Caqabadooyinka ku tusaa u ooye, bitaas waa lagu jecel yahay. Ani walaahi waxaa aaminsanahay Ilaahay inuu jecel yahay. Bas hadduu i jecleen, dad badan oo farxad ku nool, dad badanoo waxaa jira hadda farxad ku nool, ista nool, ista shaqaysto, guri haysto, shaqo haysto, nolosha u tala fadhido, luuqadoodii bartay, wadamadan taalada ku nool. Haddana waxaa jiro ista faraxsan, istaahil le ku mashquulaa. Ayatii waxbaba ta haleysneenba oo la imtixaaminoo ista faraxsan oo cunayaan oo cabayaan oo ista nool, haddana istaahil baa lagu imtixaamaya tana inay ta hadlaan. Istaahil oo dhibaataysan bay ta hadlayaan intay qolal soo furtaan.
Ay falanqeynayaan ayati dhibaatada style haysato, ayata ma haysato. Toos ayata style guri ma haysato, style shaqo ma haysato, style luqad ma taqaano, style way dhibaataysantaa. Taaladina Ilaahay baa duli uga dhigay, way dhibaysaa otay. Laakiin dadkaas oo Soomaalida oo qaarkood oo style way dhaamaan, waayo guri bay haystaan, shaqo bay heleen. Gaaladii baa Ilaahay uga dhigay, maaragtay, hooyadoodii aabood camal gaaladii looga dhigay, because heshiis baa lagala dhigay, wax ma dhibaateynayaan. Guri baa la siiyey, degeen, shaqay heleen, noloshii baa u tala fadhiso, gaarigooday ku socdaan. Qaarkoodna tariin bay raacaan, laakiin way shaqaystaan, guri bay degan yihiin, familadoodii baa taadadhow, wax taaleysan malo, iska faraxsan yihiin. Haddana saasay taa qolale intay soo furtaan, bal dhibaatada haysata maxaa waaye? Style ka hadlayaan, style oo dhibaataysan bay ka hadlayaan, ay ku diganayaan, ay leeyihiin waa beenteed, dhibaato ma haysato, been bay sheegaysaa, maalin walba anaga daraamo nootiin, waxbaa igu dhacee leedahay. Waayo ayata Ilaahay ma imtixaamin oo ma jeclo. Marka adduunkaa farxad lagu siiyey, Ilaahay inuuna jeclaynaa laga yaabaa ayata oo dee adduunta istaga noolaada loo fududeeyey, taalada hooyo aaba looga dhigay, farxad ay ku nool yihiin, guri ay heleen, dadkaas shaqaystaan, iska faraxsan yihiin, happy, dhibaato maba arkinba. Qofku markuuna dhibaato arkin oo aqabadooyin uuna marin, wuu kula yaabayaa adigii oo aqabado sheeganaya. Markuu aragiyo adduunta dhanaaba la fudud, wuxuu leeyahay aniga waa faraxsanahay, qoftaan maalin walba muxuu dhibaato u sheeganaya oo noo soo hor fadhiisanaya? Marka danta waxay ku qasbay inuu taa hor istaaga oo dhaho sidee qoftaan dhibaato u dhe, maba aaminsanaba inay dhibaato jirto, because asigiyaa farxad ku nool, asigiyaa ku nool farxad. Dadka dhana wuxuu moodaa marka qof walba inuu farxaddaas ku nool yahay u maleeyaa tasheetee. Walaah wuxuu u maleeyaa qof walba soo asaga yahay inuu noqdo, saasuu u maleeyaa. Hadda walaahi bilaatana aniga haddii miidiyaha naag haddaan waxaa arkayay haanbaruud joogto oo ku dhaaranayso in aniga maaragtay qaliinaa lagu sameeyey labeebay ahayd, naag saddex haanbaruuya joogta, ani waa dacweyn karaa. Walaahi bilaataaladan ani hadday ogyihiin dhibaatada lay geystay, dhibaatada laygu haayo hadday ogyihiin, aniga ima dhibaateeyeen ee dadka aniga i dhibaateeyey bay dhibaatey lahaayeen. Walaahi bilaa anigaaba lay dhibaateeyaaba, ani naftirteyga waa lay dhibaateeyaa, mustaxaan baa lay dhibaateeyaa, jir ahaaneed baa lay dhibaateeyaa. Marka dadka aniga i dhibaateynayo bay gaalada walaa maalinna way ogaan doonaan, way soo bixi doontaa. Walaahi bilaa ani midda tala fiiri, shalay markaa GB ista ahaa oo private istaga jiray oo caan aan ahayn, walaahi horta caannimada niyo caannimada dhibaatay bay le dadka u horseedaa. Dadka badanoo hadda fiiri caanta ee u fiirso, dhibaatay ku jiraan qaarkood, dhibaato ciwaanadii baa laga jabsanayaa. Waxaa laga yaabaa dhibaatada ani hadda maanta haysto, taleefonta laga qaadayo, lacagteedii gaalada iga qaadanayaan. Aytana dadkan caanta qaarkood ciwaanadii baa laga jabsanayaa. Haye. Ciwaana intaas usoo dadaalayeen malyano ee haysteen laga jabsanayaa. Taas imtixaanta ay kamid taha, waa lagu dhagayaa 90-tii, waa la caynayaa. Haye, qof walba oo fiiri, wallahi caannimada maaragta dadkan hadda oo qaartiin hadda dad GB ku jiro, walaal GB iska ahaada. Caannimo walaal faa'iido ma lahan. Haddaa caan noqoto adiga faa'iidada caannimada ka hesho waxaa ka daran dhibaatada kusoo gaarayso, dhibaatada lagu geysana. Haddaa caan noqoto cadow badan baa yeelanaysaa. Waxaan ku dhahay dhibaato badan waa lagu jaajuusaa, maalin walba waa lagu dhibaateynaa, farxadii baa lagu diidaya, waa lagu caynayaa, codadkaadii bareefadkaadii baa lasoo qarxinayaa, adii familkaadi wixii inta dhexdhac baa lasoo qarxinayaa, xataa wax dhibaato ay ku keenayaan dadkan. Wallahi maalin walbana way ku caynayaan, fuustooyina lagu soo dhacaa, maalin walba waa lagaa hadlaa, in every day waa lagaa hadlaa. Heblaan heblaayaa dhuustay, haddaa dhuusto taadisa ama saan xataa wax yar candhuuf aad tufto way ka sheekeynayaan, qolalay soo furanayaan. Walaal dadkan oo GB yaasha ee walaal GB giin iska ahaada. Aniga walaahi maanta waxaa taaganahay, ani haddii maanta TikTok aa iska tirtiri karo oo media oo dhan aa iska tirtiri karo, awoodo waa sameyn lahaa. Marmarka qaar waxaad ku fikiraa style iyo doodlaha iyo TikTok iyo media oo dhanba taa tirtiro, taa masaxo, adiga dhanba miriqdaada la waayo. Adduunta sidii basaa ahaan jirto oo GB ga private ku ahaan jirta aa u ahaatid nolosha markaa, walaa way ii toosi lahayd. Walaal, walaa caanimo faa'iido mala, walaal macaan, caanimo faa'iido mala walaal. Shalay wax fiicanaa moodayo, laakiin maanta waxaa taagana maxaa caan u noqotay, maxaa dad kuu barteen, maxaa media maaragtay dad lagu bartay? Because fiiri, caanimada wax fiican maaha.
Inta maaragtay adiga caanimada intaa wax faa'iidada aad ka helaysid waxaa ta badan khasaarada aad ka helaysid aa ta badan, iyo dhibaatada taasoo gaari kartaa ta badan, iyo dhibta lagu geysanayaa ta badan. Waraadadaa familkooda lasoo qarxinayaa ama familena dhalin baa lagu soo fuustaa lagu soo riixaa, familkaana ku dhalay mana dhalin dadayna qofuuna aqoonin. Dhibaato badan waa la jaajuusaa, waa la dhibaateynaa, waxaan ku dhaha qofki waa la caynayaa, maalin walba waa la daba taagan yahay. Walaal, caanimada wax wanaagsan maaha walaa, walaahi bilaa talaa. Laakiin markaa private istagi jirtid dhibaatoo dhan ma arkaysid. Ilaahay dhibaatoo dhan wuu taa maaragtay dhinac buu taa marinayaa. Dadkan hadda privateyada ku jira ee GP-yada, alxamdulilah, nolosha waa u dhan tahay. Lacagna walaal waa iska helaysaa. Caanimo waxay naga maqan tahay male. Lacag waa iska helaysiin, waa shaqaysanaysiin walaalayaal. Laakiin walaalayaal, haddaa caanimo isku noqotiin, maalinta dhibaata soo doonato waa maalinta caan isku noqotid ama Soomaaliya caan u noqoto. Fahant? Wallaahi bilaatala, waa maalintaas maalinta maaragtay dhibaato. War fiiri, maalinta caan noqota xataa u fiirso oo media aa soo deshid adoo caruur haystay, qurbaha ista joogay, ilmahaada ista haystay, ma aragtay, ista faraxsanaa, waxba dhibaato aadna qabin. Maalinta caan noqoto oo Soomaaliya oo dhan ay ku barato oo caan aad noqotid, waxaa lagugu sameynayaa toodii horta ilmaha lagaa fitneynaa, ilmaha waaba lagaa qaadanayaaba, ilmihii taaladii baad qaadanaysaa. Waxaan ku dhaha taaladii bay kugu dirayaan, stress bay kugu fidayaan. Dadka media caan ah u noqotay waa lagu dhibaateynayaa. Waxaan ku dhaha lagu jaajuusayaa, fuustooyin badanaa lagugu soo riixaa. Maalin walbo eragaa dhahdid waa la duubaa, dadaa hoos kuu fadho. Walacaanimo faa'iido male. Hadda walaahi bilaatala, gabadhan hadda Xubi la dhahaayo ee London joogto, gabadhan hadda Xubi la dhahaayo ee London joogto, ee Deeq tandaaro tahay, Deeq la dhahaa qabi jiray, way iska faraxsaneed. Gabadheeda yara iska haysatay, way iska faraxsaneed. Media soo tashay, waa la bartay, Xubi Xubiya kusoo qoratay, dadkii baa bartay, live soo tashay, Soomaalidii baa baratay. Kadib gabadhii hadda waata nolosha ka dhacday, balwad bay iska cabaysaa. Gabadheedii hooyo wanaagsan bay ahayd oo gabadheeda haysato, Axlaam Axlaam ee cunugteeda yar dhihi jirta, way haysan jirta markay GP da ahayd iyo dadka ayna si fiican u baran. U fiirsada Soomaaliyeed, gabadheeda yar way haysan jirta, hooyo fiican bay ahayd. Waxay dhihi jirtay Axlaam Axlaam ay dhihi jirtay, way u libisan jirta, si fiican u haysay. Bal caanimada inay balaayo taa fiiriyaa. Maalintay gabadhii dad badan ay barteen Xubigii oo maaragtay dad badan dad xasidaa ka daba shaqeeyay, gabadhii yaab laga qaataba, gabadhii heesaysaa la nacsiiyey, ayadii gabadheeda nacayb la dhex dhigay. Gabadheedii waa laga qaatay, waayo gabadhii daryeelka ee daryeelaysay koorbatadiis ay dad badan oo cadow ah daba dhigtay. Gabadhii hadda waa laga qaatay leedahay, say sheegtay moota oo midda kale islama soo duuduubto, waa laga qaatay tiri. Ayay balwaday baratay Xubbi, balwad media tumay cabi jirin. Hadda shiishadii wax walba iskaga cabayba lifeta markaad ku jirto. U fiirsada. Haye, marka caanimada walaal dhibaatay leedahay. Caanimada walaahi bilatalaa, caanimada dhibaatay leedahay. Maalintaa caan noqoto adiga markaa GB ista tahay oo 100 qof istataa daawanaya iyo 50 qof iyo markaas caadi waa, dadba kuma yaqaaniin moogtahay, waa iska caadi, farxadaa ku noolaanay. Maalinta 1000 qof ay ku daawadaan ama 1000 qof wixii ka badan ay ku daawanayaan ama 1000 qof wixii ka yaroo 500 600 ay ku daawanayaan, maalin walba ay ku duubayaan oo lagu barto, waa bes. Maalintaas waaye maalintaa todtaada noloshaada aa ku riday qabri ama tod aa ku riday, adoo nool baa tod isku riday maalintaas. Wallaahi bilaa talahi, caanimo faa'iido malaan. Ani dadkaan hadda waxaa leeyahay oo idaadaawanayo oo GB-ga istee, walaalayaal, GB-diin ista ahaada, noloshiina ku qurux badan, sidaan baa faa'iido idinku jirtaa. Dad badan oo dhahaya arkaya alla caan see ku noqda. Walaal, caan ha isku noqonin. Views iyo in lagu daawado caan aa noqotid oo dadka ay ku bartaan wax faa'iide khasaare maana, faa'iide kale ma kulmaysid. Ana hadda walaahi bilaa maalintaa private ahaayo, walaahi sidaana saasaaba ii dhaantay, privatetaasaa ii fiicnayd nolosheyda. Boolisna iima imaan jirin, imana dacweyn jirin, dhibaatana kuma jiri jirin, waa iska faraxsanaa. Hee, ada abti leedilada waxna ma ii qabanaysid, weji malihid.
Abti la ilaada 99 jeer aa kusoo wacay Snapchatkaaga maxaa la istahil yaa haysto madiiniya kula haysta istahilay.
oo qaleel. Ee Snapta taleefonka waa la iga qaata, maku dhinaani.
Ee intee kaa soo wacay? Lambarkaaga iisoo qoraa ku dhahay lambarkaa hadda Amooro kugu dhaganaa ujeeday oo leefkiisa daawanayay Amooro Ka rabaa.
Haddee? Hadaya.
Hadda dhow Amoora mar leefkiisa ishu sheergarinayo dhahay style beena wadaa miyaa ma aqaano aduu ka hadlaaya.
Muxuu iga rabaa marka beenay wadaa iiliani?
Ma aqaan wallahi bilaahi talaahi wuxuu kaa rabaa waqtiga asagoo kugu dhegan ujeeda laakiin.
Maya, lambarkiisa ii soo dir, anaa la hadlaayo, amaani siiyaan leeyahay. Adima is dagaasheen labadiin?
Ma is dagaalamay aniga, heshiisaan.
Muxuu iga rabaa marka? Muxuu iga rabaa marka? Muxuu iga doonaa?
Adiga asiga Ma ogi, istaahil jaaliyad oo Daarood se ku dacweey kartaa, se u yeeri kartaa, waxaasuu sheegaya maanta.
Muxuu rabaa?
Mideeda kale, istaahil maxaa isticmaashaa hadda? Lambar noocee haystaa?
Waa i dacweysadhaa Moora. Moora horta waa iska suufi moota iyo wax ma fahmee. Wallaahi bilaa, mida kale Amoora, walaa Amoora waa suufi. Asaga hadduu fiiri, asaga hadduu fiiri, asaga hadduu diyaari wato oo noloshiisa u tala tacsan tahay oo safaarad ka shaqeeyo oo maaragta iska shaqaysto oo Ilaahay dhib tusin, istaahil oo maalin walba cabaadayso dhib ay haysta dheys uu la yaaban yahay. Muxuu la yaabayaa? Dhibta waa ay haystaa, anima been baa sheegaya. Hadda Amoore ani asaga waxaan isu teen dambeysa ayaantoo i caawin jiray, ismaana arkin muddooyin in badan ismaana arkin. Hadduu xaqiiqda intuu live si live ii arta, Baarliina la joogaay, uu xaqiiqda arki lahay, cadeymaha aan tusi lahay in telefonkeyga laga qaaday inay daaroodtaas i dacweeyey uu arki lahaa, wuu i aamini lahaa. Laakiin dee waxaa teenayso walaalkay asna ima soo waco, ma wada xiriirno.
Abti laakiin abti laakiin abti
Maalintii i caawin jiray ninkaan aad bursadaa igu dambeysa Amoore mootaa.
istaahilay Maya.
Ya.
Istaahilay, istaahilay, horta midaa jirto Daaroodka.
Amoora laakiin qof Qof fiican oo walaala ma aha walaahi bilaa.
Daarood.
Hadduu walaalayaa way caawi lahay, maantana saan umaana hooyeen.
May.
Amoora qof fiican maaha asi naftirtiisa qabiiladaas oo dhexda uga jira Abtiyaal dhanba ma rabiyo, xataa codtii way ta bedeleen.
Istaahilay. Istaahilay.
Waxa weeye oo uu hadlaya maa la arag.
I know inay codka ka bedeleen abti, sida Daaroodka u dhaqayo waa ogahay abti.
Aa wallahi bilaa, codtii bay ta bedeleen. Wiilkeeni way naga qaateen, hanoo soo celiyaan Daaroodka Amoore, hanoo soo celiyaan. Wiilku waa Abtiyaal ma ahan ee Daarood ma ahan, iis noo soo celiya ee darada joojiya.
Darasa ay ugu sameeyeen wallahi bilahi talaa beenta maahan waxa weeyaan horta leeyahay.
Haa wallahi wiilkii Abtiyaal waa ka baxa, xataa Abtiyaal oo dhan wuu ka baxaan ku dhaha. Abtiyaalka media jooga basuu caawiyaa, laakiin sidii anoo kaloo maanta Baarliin la joogay iyo qof Jarmal joogo Abtiyaal oo qaraabada ma caawiyaa Amoore. Maantana daaroodoo dhexda uga jiray, ma maanta waxa weeye uu leeyahay loojada xataa wuu iska bedelay. Waxaan ku dhahay dadkaas uu xoog weyn yahay, dadkaas uu caawaa, Daaroodkooda bas uu caawaa. Isla hataa leefta markuu soo furta fiir, islaamo Daaroodoo soo qaqabtaa markino maalin walba Daaroodoo ku dhex jiraa.
Hadda u saarnaayeen hadda u saarnaayeen ku caynayeen, aday ku caynayeen, aday ku
Ah, Amooraan waxaan leeyahay walaalow macaanow, Amooraan hadda inta fariina ugu diraya, Amoorow, hadduu dhiig Abtiyaal kugu jiro, walaalow macaanow, wayna adeertay aa tahay, aniga iga dhac. Haddaa walaashaaba ahay maanta adduunyadana walaalo lagu yahay, ma fahmaysaa? Ehel iyo qabiilna laysku leeyahay, aakhira wax laysku taraa male. Maanta nin safaarad ka shaqeeya ahayd Amoorow, nin waxaa taa maanta diyaari ku socdo oo shaqaysto oo nolosha u tala tacsan tahay, waxna ka halaysneen. Aniga si walaaltinimaa hadduu dhiig Abtiyaal kugu jiro, waa si walaalnimo waa ii caawin kartaa, walaashaaba ahay, waa isoo wici kartaa, xaaladayda adduunya ay u qasan, dhibaata ay haysato way caawin kartaa, ma fahantay? Laakiin dadkan aad ku dhex wadatid Daaroodta ay dhibaateena, adigana aad dhex hoosta ugu dhex jirtid, nagadaa hadduu dhiig Abtiyaal kugu jiro, ma fahantay? Nin Abtiyaal baa tahay, Daaroodku waa dad Soomaaliyeed. Anigu ku dhahaya ha la hadlin, waa la hadli kartaa, waxay taa soo baahdaan dad Soomaaliyeed waa ku caawin kartaa. Laakiin dadkaadii istaahil oo tale walaashaa oo dhibaataysan iyo dadkaan dhibaataysan Abtiyaalkaan tala iyo Hawiyahaada talena ha iloobin, oo maaragtay dad cadowa intay kusoo qabtaan iyo kula falanqaynin dadkaadii. Daarood xuduudiina soo dhaafina ku dheh ya.
Inaan dagaashin u malaynaya inuu asu ka hadla hadda leefkiisa liishiisa gareey waa u tagan marka dhimana istaahilay adi naftigaaga abti Daarood oo dhan waxaan kuma koobi karnaa haddii reality aan ka hadalno abti.
Amooraha fiiri abti Abti oo midaan ku sheega Daaroodka maan fiiri hadda Cabdulaahi Yare iyo Amoore u fiirso. Cabdulaahi Yaraa dhiig badan. Cabdulaahi Yare walaahi waa dhiig meerid. Maanta waxaa ogahay hadduu Cabdulaahi meesha waa Amoore Baarliinta joogo uu Jarmal igula joogo, hadduu Cabdulaahi Yare uu Baarliin ama Jarmal ila joogi lahaa, walaahi way caawi lahaa. Cabdulaahi Yare waa nin dhiig badan, ma fahanta? Ii ima bay dhihi lahaa baa saran saani aaminsanahay waa kulley ma taranaya. Cabdulaahi naftiisu biniaadan waa uu isbedeli karaa. Laakiin maanta haddaa wadan la joogi lahaa, wadan haddaa la joogi lahaa, masaa aaminsanaya Cabdulaahi walaahi bilaahi inuu i caawi lahaa baa aaminsanaya.
Cabdullaahi fiican aad fiican Ama Cabdullaahi abti waa ku caawi lahay.
May Cabdulaahi, Cabdulaahiga de, Cabdulaahiga, Cabdulaahiga de, Cabdulaahiga waa.